Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda Norway Brende Brown iyo wafdi uu horkacayo oo maanta booqasho ku yimid magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa looga hadlay xiriirka labada dal, taageerada Norway, dib u dhiska Soomaaliya, waxaana kulanka goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo haysta dhalashada Norway marna madax ka soo noqday hay-adda qaxoontiga ee dalkaasi ee ANRC ayaa soo dhaweeyay sida dowladda Norway ay xilligan ugu heelantahay inay gacan ka geysato dadaalada lagu xalinayo dalka, sidoo kalena dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya oo maraya meel aada u muhiima. Master Kheyre ayaa sheegay in dowladiisu ay guul wax ool ka gaadhay 4tii bilood ee lasoo dhaafay arrimaha mudnaanta sare leh. Booqashada uu noogu yimid wasiirka arrimaha dibadda Norway waxay caddaynaysaa horumarka ballaadhan ee la sameeyey 4tii bilood ee lasoo dhaafay oo sidii soo jiiday indhaha caalamka, waxaana lasla soo qaadnay arrimo muhiim u ah waxtar u leh dalkeena, iyaguna waxay qireen in Soomaaliya u heelan tahay sidii uga faa'iideysan lahayd taageerada uu siiyo caalamku, ayuu yiri ra-iisul wasaare Kheyre. Wasiirka arrimaha dibadda ee Norway Brende Brown ayaa dhankiisa uga mahad celiyay sida wanaagsan ee loogu soo dhaweeyay Soomaaliya iyo sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka labada dal. Waxa uuna sheegay in Soomaaliya ay sameysay horumar ballaaran 4tii bilood ee lasoo dhaaf, islamarkaana loo baahan yahay in lasii adkeeyo. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in dalkiisu uu sii wadi doono taageerada dhinacyada kala duwan leh ee uu siiyo Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha amniga, dib u heshiisiinta, dhismaha iyo dhismaha hay-adaha dowladda iyo arrimo kale. Norway ayaa ka mid ah dalalka taageerada dhaqaale ku bixiya Soomaaliya, hase ahaatee dhowrkii sane ee lasoo dhaafay waxaa lagu eedeynayay inay taageersanayd qorshaha Kenya ku dooneysay in ay shidaal ku qodo dhulbadeedka biyaha Soomaaliya oo la sheegay inuu shidaal leeyahay.